Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya oo dib ugu laabtay goobo muhiim ah oo ciidamada mucaaradku ay xalay kala wareegeen, iyo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay subaxnimadan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay dhacdooyinkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo u istaagay dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan dhinacyada ku dagaalamaya Muqdisho. Iyo inta badan goobihii waxbarashada ee ku yaallay magaalada Muqdisho oo la fasaxay saaka sababo la xiriira cabsi laga qabo dagaal ka qarxa mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. U soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay xarunta degmada Howlwadaag oo xalay ay ka qabsadeen ciidamo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Dayniile. Sidoo kale maamulka degmada ayaa tegey xarunta degmada, waxayna sheegeen in xaaladdu tahay mid deggan, islamarkaana ay joogaan xaruntooda. Wararku waxa ay sheegayaan in wadahadal dhex maray maamulka degmada Howlwadaag iyo kan degmada Dayniile ay fududaysay ka bixitaanka ciidankii qabsaday degmada. Sidoo kale waxaa arrintan door weyn ku lahaa, sida wararku sheegayaan, guddoomiyaha amniga ee degmada Howlwadaag iyo taliyaha saldhigga degmadaasi. Dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sababay in dowladda gacanteeda ay ka baxaan deegaano iyo xarumo dowladeed oo muhiim ahaa. Xarunta degmada Howlwadaag ayaa ciidamo aad u hubaysan oo taabacsan musharaxiinta mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsigii ay dhowaan samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xalay kula wareegeen dagaal la'aan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay dagaal la'aan kula wareegeen xarunta oo muhiim u ahayd maamulka gobolka Banaadir, kadib markii ay isdhiibeen ciidamo boolis ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada la wareegay xarunta degmada Howlwadaag ayaa sidoo kale habeennimadii xalay waxa ay la wareegeen isgoyska Dabka iyo agagaarka isgoyska Sayidka iyo xaafado kale oo ka tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa xalay martigelisay isku horimaadyadii ugu cuslaa, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxda muddoxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka soo horjeeda oo sida ay sheegeen diidan muddo kororsigii dhowaan uu sameeyey aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa salaadii maqrib ee xalay ka dhacay guriga uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Ka sokow dagaaladii caasimadda dalka ka dhacay xalay, waxaa aad looga dareemayay hub uruursi iyo diyaargarow dagaal, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda loogana hortegayo in dagaallo kale ay ka dhacaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Boqolaal qoys ayaa xirxirtay alaabahooda si ay naftooda ugala baxsadaan goobaha la isku hor fadhiyo, ayagoo ka cabsi qaba in waxyeello ka soo gaarto haddii lagu hor dagaalamo. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo xiisadaha colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la hadlay xubno ka mid ah mucaaradka, saraakiil ciidan oo ka gadoodsan muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega magaalada Muqdisho, iyagoo bilaabay dadaallo lagu joojinayo dagaaladii ka socday magaalada. Dadaalada nabadeed ee ay u istaageen Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa imaanaya iyadoo ku dhowaad 24tii saacadood ee lasoo dhaafay caasimadda Muqdisho ay ka jireen dagaallo iyo iska hor imaadyo hubaysan oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Dhinaca kale waxaa degan aagga Kilomitir 4 iyo Taleex oo ay caawa ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa, waxaana wararku sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay ay weli ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Jenaraal Saadiq John iyo Jenaraal Indhacade. Dhanka kale, dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn weyn ku yeeshay adeegyadii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Goobihii waxbarashada ayaa intooda badan xiran saakay, iyadoo la fasaxay ardadii iyo barayaashii sababo la xidhiidha cabsi laga qabo in dagaal kale uu ka qarxo magaalada. Jaamacadaha Simad, Soomaaliya, Horseed, Hormuud iyo Banaadir ayaa ku wargeliyey ardada, macallimiinta iyo howlwadeennadooda kale inay fasax yihiin, iyagoo sababta ku sheegay in la xeerinayo xaaladda amni iyo badqabka howlwadeennada, ardada iyo macallimiinta jaamacadaha.
Jaamacadaha qaar oo qaadaya imtixaan ayaa dib u dhigay imtixaankii, maadaama aan wax badan laga ogeyn sida uu noqon karo isu socodka magaalada. Arrintan ayaa muujinaysa sida dagaaladii ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay u saameeyeen noloshii bulshada, waxaana laga yaabaa in xaaladdu ay sidan ka sii xumaato haddii aan la helin cid si dhab ah ugu istaagta wax ka qabashada arrimaha murugsan ee colaadda horseeday ee ka jira magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aroortii xalay muuqaal aad u kooban oo uu warbaahinta siiyey ku sheegay inuu u istaagay dadaallo nabadeed, uuna rajaynayo inay ku guulaystaan. Rooble ayaa cambaareeyey cid kasta oo dhibaatada ku lug lahayd, isagoo sheegay in dadka reer Muqdisho aysan mudnayn in dagaal la geliyo iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa amray ciidamada amnigu inay qaataan waajibaadkooda amni, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Hadalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya xilli shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo ay iskaga hor yimaadeen ciidamo daacad u ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka gadoodsan muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina taageersan musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.